Wafdi ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo sidoo kale gaadiidka Somaliland iyo sidoo kale maareeyaha waddooyinka Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay, kuwaasoo ka soo noqday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa sheegay in ay dalka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ay wada saxiixdeen heshiis isku xidhi doona waddooyin xidhiidhiya Jabuuti iyo Somaliland.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsanaa safarka iyagii aanu ugu baxnay magaalada Jabuuti ama dalka Jabuuti, kaasoo ku saabsanaa hordhaca bilowga dariiqa isku xidhi doona Lowyacaddo ilaa Boorama. Safarkayga safar aada u qiimo badan baa Ilaahay ka dhigay. Soo dhoweyn aada u qiimalaan ka helnay dalka walaalaha Jabuuti si sharaf leh. Shirarkaanu galnayna dhammaan wasiirada iyo hay-adaha lala socda si sharaf leh ayaa cid waliba dhiggeedii aan ula kulannay, wixii arrin aan ku soo dhammaysanay. Waxaa farxad leh in aanu la kulannay dhammaan wasiirada ay khusayso arrintani, ha noqdaan qolada dariiqada dhisaysa, ha noqdaan maaliyadda, qorsheynta, arrimaha gudaha, immigrationka iyo cid walba oo Jabuuti xaggeeda dariiqa labada xuduudood isku xidhi doona sida uu noqon doono. Runtii haddaan in yaroo warbixina idin siiyo, arrinkaasi wuu noo hirgalay Ilaahay idinkii. Bisha December haddii la yidhahdo, shirkan haddaan soo dhammaynay, bisha December marka la gaadho, Bangiga Africa oo xaruntiisa ku taalla Abidjan ayaa waxay samayn doonaan inay ansixintii ama approvalkii ugu dambeeyey sameeyaan. Intaa gudaheedana anaga waxaan sii duuri doonaa qandaraaskii iyo ciddii qaadan lahayd. Dabadeedna waxaan rajo weyn ka qabnaa wax walba inay soo dhammaadaan bisha koowaad, Ilaahay idankii bilowga sanadka cusub ee 2023-ka waxaan rajaynaynaa in.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, anigoo ah wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo walaalkay Buuxane oo ah wasiirka qorsheynta iyo maareeyaha iyo agaasimayaasha, waxaanu socdaal gaaban oo shaqo ah ku tagnay waddanka Jabuuti, kaasoo ah mid bilow ah oo aan uga gol lahayn sidii waddada isku xidha Jabuuti iyo Somaliland ee qorshaheeda aan ku jirnay aanu bilaabi lahayn. Ugu horeyn waxaana lagu qaabilay maqaam heer sare ah, kaas oo dhigayagii wasiiradii reer Jabuuti ay nagu qaabileen, iyadoo ah formal iyo informalba. Shir weyn baanu la gallay, waanu ka wada hadalnay sidaan u wada shaqayn lahayn annagoo isku duuban. Mashruuca, sida uu wasiirka qorsheyntu inoo sheegay, wuxuu mari doonaa heerarkaas uu soo sharaxay oo ah hadda in lagu jiro ugu dambeyntii final appraisalkii, kadibna la hordhigi doono boardka Bangiga Africa, kaasoo go'aankii ugu dambeeyey siin doona. Waxaana ku rajo weynahay bilowga sanadka cusub in uu bilaabmi doono. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa shacabka reer Jabuuti meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa safaaradda Somaliland ee Jabuuti ee uu wakiilka inooga yahay Cabdifataax Saciid, oo iyaduna qayb libax ka qaadatay safarka iyagii intaan joognay, diyaarintii kulamada iyo qabanqaabadii oo dhan.
Mashruucani wuxuu ahaa mashruuc soo jireena muddo soo socday tan ilaa 60-kii. Kolley dadka dhagahooga wax ku cusub ma aha, waddadaasi waa la dhisayaa. Waxaan rajaynaynaa laakiin inay noqoto goortii Ilaahay qadaray hay bilaabmaso oo inay isagu dhaqsaha badan loo bilaabanto, iyadoo wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo wasaaraddu ka duuleysa ahamiyadda ay leedahay qaranka iyo deegaanka iyo East Africaba u leedahay waddadaas. Waxaan culayska ugu weyn saarnay sidii daraasaddii loo dhammaystiri lahaa. Waxaa Ilaahay mahadiya daraasaddii markii la dhammaystiray in approvalka ama inihii loo baahnaaye dambe guddidii timiday ee loo soo diray African Development Bank soo diray. Waxaanu safar halka kaga wada kicitinay oonu ku tagnay Saylac, ugu dambeyntiina kusoo gabagaboobay iyadoo wasiiraha golaha wasiiradu la socdaan Jabuuti. Waxaanu isla garannay in waddada dhaqaalaheega inta la raadinayo hadba intii la helo la bilaabo. Waxaa bilaabmi doona, haddii la idhaha, sanadka cusub saan Ilaahay ka rajaynayno, phase one-ka oo ka soo bilaabi doona Lowyacaddo ilaa Saylac, waxoogaa soo dhaafi doona.
Waxaa ku xigi doona ina intaasi xayeysiiska ku jirto amba 6da bilooda ku xigta la bilaabi doonaa phase-ka labaad oo Saylac ka soo bilaabi doona oo soo gaari doona ilaa Fardaha. Isla markaasi ka ku saddexaad oo ku xiga isla markaasi lasoo bilaabi doonaa. Macnaheegu ma aha in marka intaa la dhammaystira inta kale lacagteeda la helaya, laakiin inta intaasi socoto ayaa inta kalena lagu dhex bilaabaya haddii la idhaa. Waa mashruuc package oo isku jira arrimo kala duwan isku jira. Waxaa ku jira one stop border post, waxay ka wada shaqayn doonaan labada dowladood ee Somaliland iyo Jabuuti. Wuxuu ka koobnaan doonaa laba heer, heer wasiira iyo heer technical ah. Waxaa intaas raaci doona social responsibility wax la yidhahdo ama waxyaabaha la siinayo ahmiyadda deegaanada, hadday noqoto sidii muxuu ahaa ceelasha iyo barkadaha iyo muxuu ahaa iyo beeraha. Waxaan rajaynaynaa inuu mashruucaasi haddii Alla yidhaahdo hirgeli doono. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba halkan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo intuu joogay Ilaahay ku gargaaray inuu mashruucaasi daraasadiisii hubilaabo.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.